Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo waxa uu jecel iyo raalli ka yahay ee qowl iyo ficilba leh. Rabbi waxaynu ka baryaynaa ikhlaas, waxaynu ka magan gelaynaa riyaa iyo sumca iyo shirki iyo shiqaaq. Waxaynu habeenkii hore ciddii maqashay siday ogaayeen aynu ka hadalnay khafladda waxa loo yaqaan. Waxaynu sheegnay alghafla inuu yahay xanuun ka mida xanuunada dadka qalbiga kaga dhaca, xaqiiqadiisuna ay tahay waxay tahay qofku inuu dareensanaado in dareensanaantiisii laga waayo, wuxuu garanayo oo aqoonu u leeyahay inuu ula dhaqmo xagga camalka marka la eego sidii waxaanu garanayn oonu aqoonu lahayn oo kale. Waxyaabaha natiijo arrintaasi u noqday midhaheeda ka mida ay culimmadu sheegeenna waxaa ka mida inuu qofku raaco maa tahwaahu wa tashtahiihi nafsu, waxa ay jeceshahay ay macaansanayso naftiisu, isagoon u kala eegin Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogol yahay oo raallimi kaaga noqonayaa mise Rabbi subxaana wa tacaala ma ogolo uu kugu cadhoonaya. Xanuunka khaflada la idhaahdo oo aynu sheegnay in sida xanuunada kaleba uu leeyahay maraatib iyo darajooyin kala daran, wuxuu leeyahay cawaaqib wakhiima cala alcabd, cidhib xumo daran ayuu addoonka ku yeeshaa iyo saameyn xun. Halis baanu ku yahay qofka uu ku dhaco adduunyada inta uu joogo iyo aakhiro marka Ilaahay subxana wa tacaala la hortagaba. Waxaa ka mid a saameynta xune qofka uu ku yeesho diiqu lmaciishati fi ddunya wa cadamu alraaxati waltumaaniinati fiiha. Adduunyada intuu joogo noloshu inay ku cidhiidhi noqoto oo aanu dareemin raaxo iyo deganaansho qalbi, waayo labadaa waxaa lagu helaa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Qofka khafladaysanna labadaas way ka maqan yihiin ama heerkii laga rabay ayaanu gaadhsiin. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala ku yihi fi kitaabihi alkariim: man camila saalixa min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaata tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Iimaanka iyo camalka saalixa baa nolosha wanaagsan lagu helaa. Nolosha wanaagsanina waa raaxatu albaal wa tumaaniinatu nafs, waa qofka qalbigiisu inuu raaxaysanayo naftiisuna ay xasiloon tahay. Taana waxaa lagu helaa iimaanka iyo camalka saalixa iyo dikriga Ilaahay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yihi fi kitaabih: alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa ayay quluubtu ku xasishaa. Qofka haddii taa laga waayo noloshu cidhiidhi bay ku noqonaysaa, olol iyo gubasha ayuu dareemayaa, inkasta oo uu xoola haysto ama madaxtinimo iyo waxay dadku qiimeeyaan meel sare uu ka taagan yahay. Ilahay baa subxaana wa tacala yihi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka diintayda iyo dikrigayga ka jeesta Nolol cidhiidhiya ayaa u sugan. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinka qiyaamana waxaa la keenayaa isagoo indhala. Adduunyada markuu joogay indhihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey markuu xaqa ku arki waayey oo xaqiia u muuqda uula dhaqmay sidii waxaanu arkahayn ee uu garab maray. Cidhibxumadeeda waxaa ka mida annaha tuuqicu alcabda fi lhalaak fi dunya walaakhira. Asbaabaha addoomuhu ay ku halaagsamaan bay ka mid tahay adduunyada intay joogaan iyo aakhiraba. Oo xaalad Ilaahay uu jecel oo raalli uu ka yahay ma aha, waa xaalad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaysa. Walhalaaku walcadaabu min aathaari gadab illahi subxaanahu wa tacaala. Halaagiyo cadaabkuna waa raadadka ka dhasha Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa. Faallahu laa yucadibu ila man istawjaba gadabahu. Ilaahay ma cadaabo addoon cadhadiisa sababsaday oo sababteedii la yimi mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi maruu ka hadlayey Fircoon iyo qoomkiisa, faintaqamnaa minhum faaqraqnaahum fi lyam. Waanu ka argoosanay buuhi Rabbi subxaana wa tacaala, baddaanu ku qarqinay. Wixii sababay uu sheego biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin. Ilaahay aayaadkiisii bay beeniyeen iyagoo xaqnimada aayaadka Ilaahay yaqiinsan, waxaanay ahaayeen kuwa moogan. Wa qaala Allahu subxaana wa tacala hada cadaab addunya. Qaala Allahu subxaana wa tacaala fi cadaabi alaakhira, in aladiina laa yarjuuna liqa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kanuu yaksibuun. Kuwa aan rajaynahayn la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala ee adduunyadan ka doortay aakhiro, iyada raalli ku noqday, iyada ku xasilay, kuwa Ilaahay aayaadkiisa moogan, ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yagsibuun. Kuwa hoygoodu waa naar, waxay sameeyeen baana sabab u ah. Cidhibxumadeeda waxaa ka mid ah alxasratu fi laakhira. Daqiiqad kastoo addoonku uu mooganaan ka galay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Rabbi subxaana wa tacaala xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa iyo diintiisa, xataa hadduu ka mid yahay dadka aakhiro liibaane ee guulaystay ee cadaabka Ilaahay ka badbaaday, wuu ka murugoon doonaa. Faalxasratu fi alaakhirati mulaasimatu lilghafla. Murugada aakhiro iyo mooganaantu laba isku xidhan weeye. Man asaabathu alghaflatu fi ddunya asaabathu alxasratu fi alaakhira. Qofka xanuunka khaflada la idhahdaa uu ku dhaco intuu adduunyada joogo, aakhirana muruga ayaa ku dhacda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gafla wahum laa yu'minuun. Ilahi wuxuu sheegay yowm alqiyaama inuu yahay yowm alxasra, maalinta murugooyinka u darani ay dhici doonaan, dadka u tirada badanina ay murugoon doonaan. Waxa u badana dadku ay ka murugoonayaanna waa maa asaabahum fi ddunya min alghafla wamaa dayacuu fiiha min asbaabi alnajaati waaldarajaati fi alaakhira. Waa wixii ku dhacay oo khafle ah iyo wixii ay dayaceen oo asbaabtii ay ku badbaadi lahaayeen, darajooyin sarena ay ku gaadhi lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ishaaray kuwa murugoonaya inay yihiin kuwa arrinkii la xukumay oo qiyaamihii uu dhacay iyagoo khafladaysan. Alimaamu Tirmidi wuxuu ku wariyey sunantiisa inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuru allaha fiihi walam yusalluu calaa nabiyihim ila kaana calayhim tira. Dad haddii ay fadhiistaan meel oo meesha ay ka kacaan iyagoon Ilaahay soo hadal qaadin oon xusin, nebigoodii Muxamed calayhi salaatu wasalaamna aan ku sallin, fadhigoodaasi murugu ku noqdaa maalinka qiyaame. Macnaa waa ka murugoodaan fadhiga noocaas, xataa haddaanay fadhigaa wax xaaraana ku hayn, laakiin gafaluu can dikri illaah wa can isalaati cala anabiyi calayhi asalaatu wasalaam. Fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Ilaahay subxana wa tacaala hadduu doono wuu cadaaba, hadduu doono wuu dhaafa. Culamaau alxadiid ka Abi Daawuuda wagayrihi waxay u baabaysteen xadiidka baabu karaahiyati tarki dikri illaah. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen xadiidkan wuxuu tusinayaa jumlatan guud ahaan inay waajib tahay qofku majlis kastoo uu fadhiisto inaanu xuska Ilaahay ka madhnaan iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, bidaliili qowli nabiyi calayhi salaatu wasalaam fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Ibnu Rajab raximah llahu tacaala kitaabkiisa Jaamic Culuum Alxikam wuxuu ku sheegay in culimada qaarkood ay yidhaahdeen ahlu laakhira laxdo kasta, ilbidhiqsi kaste oo aanay Ilaahay xusin, camal saalixana aanay samayn, way ka murugoon doonaan. Halista ay khafladdu leedahay iyo dhibkeeda waxaa ka mida tasalluط shaydaani cala alghaafili min cibaadi illaah, in shaydaanka lagu sallido oo uu ku dirmo ka khafladaysanee addoomaha Ilaahay ka mid ah. Wa alghaflatu can illaah wa can ilmowti wa can daari alaakhira wa can dikri illahi wa taacatihi min acdami alumuur alatii tuciinu ashayطaana cala idlaali alcabd. Khafladu waxa ay ka mid tahay arrimaha ugu waaweyn ee shaydaanka ku caawinaya addoonka inuu lumiyo, oo fii xaali khaflatin ayuu eegtaa shaydaanku, oo addoonku hadduu Ilaahay xusayo uu ka cararaa. Min shari alwaswaasi alkhannaas, waa waswaas waana khannaas, wuxuu ka cararayaa cidda Ilaahay subxana wa tacaala xusta, wuxuu waswaasinayaa cidda Ilaahay subxana wa tacaala xusitaankiisa ilowda. Waa ka Ilaahay kitaabkiisa ku yidhi: waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Qofka mooganaada ee ka jeesta Allaha raxmaanka xuskiisa, waajibaadkii Ilaahay uu saaray qofka dayaca, qofka wixii Ilaahay uu diiday sameeya ee Ilaahay diintiisu ay xidhi weydo, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaani waaye biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa, Ilaahay nicamkiisa uga mahadnaqi waaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan u diyaarin shaydaan ku ladhan. Shaydaanna wuxuu faraya waynu garanayna inuu khayr iyo wanaag aanu farahayn. Wuxuu inoo sheegay nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Axmed uu ku wariyey musnadkiisa, Tirmidina sunantiisa, dhufayska iyo qalcadda u adag ee qofku shaydaanka uu ka galaa inuu yahay dikriga Ilaahay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrimihii shanta ahaa uu sheegay Yaxya ibnu Zakariya inuu Ilaahay amray inuu qoomkiisa u sheego, waxaa ka mid ahaa dikriga Ilaahay. Tusaalihiisuna waxa weeyaan buu ihi qof cadowgu uu eryanayo uu ku raad joogo oo dabeetana dhufays adag ka galay cadowgii. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: ina alcabda axsanu maa yakunu min ashaytaan ida kana fi dikri illah. Addoonku dhufayska u adag wuxuu shaydaanka kaga jiraa oo aanu shaydaanku lumin karin, dhibaatayna karin, diintiisana waxba yeeli karin, marka uu xuska Ilaahay subxaana wa tacaala wado.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uu ilaalinayo, Rabbina subxaana wa tacaala xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa uu ka soo baxayo. Xanuunkan khafladda la yidhaahdaa wuxuu leeyahay calaamaad. Qofku marka uu isku miisaamo uu garan karo hal huwa min alghaafiliin, kuwa khafladda iyo mooganaantu ay asiibtay miyuu ka mid yahay mise ka mid maaha. Waxaa laga yaabaa qofku inuu haysto halbeeg aan sax ahayn oo isagoo khafladaysan uu isu haysto inuu derajo sare taagan yahay. Waa muhim qofka muslimka ah calaamaat lghafla inuu garto, kadibna uu iska eego, oo hadduu isku arko khafladda uu iska daweeyo, haddii kalena uu iska ilaaliyo calaamadaha iyo waxa sababta u ah. Waxaa ka mid ah takaasulu can itaacaat, qofku inuu cibaadada ka wahsado. Qofka hadduu iimaankiisu xoog badan yahay, yaqdadiisa, soo jeedkiisa iyo alla xusuusnaantiisuna ay sarrayso, yataladadu biaacaat wa yusricu ilayha, daacaadka iyo cibaadaadka faral iyo sunnaba wuu macaansanaya, waanu u degdegaya, aadna wuu ilaalinaya. Waa siduu ah xaalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabatuhu alkiraam. Haddii addoonka iimaankiisu uu daciifo oo khafladii ay asiibto, daacaadka xataa hadduu samaynayo si wahsi uu ku jiro ayuu u samaynaya. Salaadda hadday noqoto fii aakhiri waqtiha buu tukanaya, halka ay asal u ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu salaadaha tukado fii awali waqtiha, saasaa asal u ahayd. Wakadalika asaxaabatu ridwaan ullahi calayh. Waana sifada Ilaahay uu ku sheegay munaafiqiinta. Munaafiqiintana wax kaloo sifada u yeelay ma jiro oo aan ahayn dacfu liimaan walghaflatu can illah, walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kaarihuun. Culays iyadoo salaadu ku ah ayay imanayaan. Waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Markay salaadda u kacaanna waxay salaadda u kacayaan iyadoo wahsi fara badani uu ku jiro oo naftoodu ay jeclaysanayso inay iska dayso ama inay dib u dhigto, iyagoon mukhlisiin ahayn bay camalkaa samaynayaan oo dadka istusaya. Wa yu-adduuna asalaata wahum ghaafiluuna fiiha, salaada lafteeda ayay dhexdeeda ku khafladaysan yihin, oo intay dhexdeeda Ilaahay subxaana wa tacaala xusaan ay xusuustaan baa aada u yar. Walihaada buu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaaddu inay ku culus tahay, gaar ahaan salaatu alcishaa iyo salaatu alfajr. Ina ahqala asalaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wa salaatu alfajri buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha ugu culus munaafiqiinta waa salaada cishaaye iyo salaada subax weeye. Marka bal xaalkaaga dib u eeg, salaada iyo cibaadaadka kaleba ma kugu culus yihiin? Oo culays ma ka dareentaa iyo karaahiyeysi ma ka wahsataa? Hadday jawaabtu noqoto haa, fa anta musaabun bimaradi alghafla, xanuunka khaflada laydhaa ayaa ku haya ee caalij nafsak, naftaada dawee. Calaamadda labaad waa istisqaaru almuxaramaat watahaawunu biha. Addoonku hadduu khafladaysan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daaru laakhira uu moogan yahay iyo xisaabta iyo jazaaga sugaya, waxaa aada ula yaraanaya waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday. Wuxuu samaynayaa xataa isagoo aan wax khajilaada iyo xishooda aan dareemahayn oo isu arka inaanu meelba ka dhicinba. Oo khafladdu qofka waxay ka kaxaysaa dareenka noocaasi ah. Bukhaari wuxuu ka wariyay can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu inuu yidhi: Ina almu'mina yaraa dunuubahu kaanahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca caleyh. Qofka muuminka ah ee iimaankiisu uu qawiga yahay, dembiyada iyo gafafka Ilaahay uu ka galaa waxay ula muuqdaan sidii uu yahay qof buur hoos fadhiya oo ka baqaya inay buurtaasi ay kusoo dunto. Macnaha macsiya iyo dembi wuu ka dhacaya, laakiin dembiyadaasi aad bay ugu culus yihiin, aadna way ula wen yihiin. Isagoo dembigii samaynayo haddana warwaraya, intaa qalbigiisa iyo damiirkiisa canaananaya. Wa hada yuqaribu towbatahu ila Allah, taasina waxay soo dhoweyneysaa inuu Ilaahay subxana wa tacala u toobad keeno. Qof kaste dembigii samaynaya iyadoo dembigu uu la fudud yahay, taasi toobadkeenkiisa ayay fogeysaa. Wa ina alfaajira yaraa dunuubahu ka dubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada. Qofka dembiyadu ay ku bateen ee qalbiga ay madoobeeyeen, ee qalbigiisu indhabeelay ama uu aada u indhadareeyey, ee iimaankiisu aadka u daciifay, wuxuu u arkaa dembiyada uu sameynayo duqsi wejiga ka mara ama sanka kaga istaago sidaa uu isaga duuliyey, maanaa waxba lama aha, aad bay dembiyadu ula fudud yihiin. Walihaada buu yusiru cala dunuub, dembiyada wuu joogtaynayaa waanu caadaysanaya. Waxaa ka mid ah calaamadaha khafladda idmaan almacsiya, qofku macsiyada inuu mudmin ku noqdo oo macsiyada uu qabatimo oo naftiisu ay la qabsato oo xataa qalbigiisu aanu dareemin waxaani macsiyo xumaan inuu yahay. Waa ka yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: tucradu alfitanu cala alquluub ka cardi alxasiiri cuudan cuuda. Macaasidu saf ballaadhun bay qalbiga usoo gashaa oo laagaha cawda oo kale ah, yacanaa siday laagahaasi saf ballaadhan oo siman u yihiin ayay sidaa saf ballaadhan qalbiga qofka ugu soo gashaa, oo halka qofka ay ka abbaaraysaa waa qalbiga wey, waayo isaga ayaa xubnaha kale saameynta u badan ku leh. Fa ayu qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatun sawda, qalbi kasta oo macaasidaasi aqbala uu soo dhoweeya bar madow baa lagu dhuftaa. Wa ayu qalbin ankaraha nukitat fiihi nuktatun baydaa, qalbi kasta oo diidana bar cad baa markaa lagu dhuftaa. Xataa tasiira alquluubu calaa qalbeyn, ilaa ay qalbiyadu laba nooc noqdaan, calaa qalbin aswada mirbaadin kalkuuzi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara. Labadaa qalbi mid waa qalbi macaasidii uu aqbalay ay madoobeysay, sida koob la foororiye ah oo khayrba aanu ku dhacahayn, khayr oo dhan wuu ka fooraraa, si kastoo loo waaniyana waanadu raadayn mayso, wax kastoo lagu cibro qaato oo arkaana saameyn ku yeelan maayo, ilaa uu gaadho heer aanu xumaanta xumaha iyo samaha aanu kala garan. Laa yacrifu macruufa walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaa. Waxa ay naftaasi doonayso ayuunbuu qalbigaasi amrayaa xubnaha, wax xun iyo wax wanaagsan kala garan maayo. Waa qalbi xanuunsaday, wanaaggaa qadhaan u dhadhamaya, wanaaggaa la fool xumaanaya, xumaantaa la macaanaanaysa oo la qurux badnaanaysa. Wa calaa abyada mithli safa laa taduruhu fitnatun maa daamat isamaawaat walard. Qalbiga labaad waa qalbigii diiday macaasida iyo xumaanta, waa qalbi cad weeye oo aan buush wasakhi ay ka buuxsantay aan ahayn, se dhagaxa sallaxa ee wixii xataa ku dhaca ama ku daataa uu markiiba dhaafayo oo kale ah, oo xoog badan oo fitanka iyo macaasida iska caabiyaya. Marka xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay khafladdu inay sababto Qofku inuu mudmin macsiyada uu ku noqdo. Waxaa ka mid a qofku inuu adduunyada kaga mashquulo aakhiro, oo adduunyadan uu arkay uu dhex jooga ayuunbuu xusuusan yahay, aakhirana wuu ilaabay. Fatushqilhu dunya can ilaakhira wa yu'hiru dunya cala alaakhira. Adduunyada aakhire ka mashquulinaysa, iyaduu ka doorbidaya aakhiro, adduunyada ka sahay qaadan maayo, aakhiro u sahay qaadan maayo. Adduunyada ayuunbuu ka foogan yahay, uu ka shaqaynaya, akbaru hamihina waa addunya. Intuu aakhiro xusuusnaadana way yartay. Wuxuu iskaga nool yahay maararow iyo ciyaar iyo wakhtigii qaaliga ahaa oo Ilaahay uu siiyo uu dayaco, oo aan uga faa'iidaysan litasawud ila alaakhira, inuu aakhiro u sahay qaato. Walihaada baa Ilaahay kitaabkiisa meelo badan wuxuu ku sheegay in dadkii adduunyada markay joogeen khafladaysnaa ee aakhiro ilowsanaa, sanadadii badnaa iyo cumrigii dheeraa ee adduunyada ay ku qaateen ay ilaabayaan gebigiisaba. Oo marka la weydiiyo intaad joogteen adduunyada, ay odhanayaan in yar baanu joogin. Kam labithtum fi lardi cadada siniin, qaaluu labithnaa yowma aw bacda yowm. Yacnaa waktiga ay dayaceen ee ay qiimo tireen ee ciyaar iyo maararow iyo howle adduunye ay ku dhamaysteen ee wax aakhiro sahay u noqda aanay kaga faa'iidaysan, gebigiisiba way ilaabeen. Maalin ama laba ayaanu joognay bay ku leeyihin, maalin ama maalin barhkii baanu joognay. Wa yowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacata min annahaar. Yacnaa wakti aada u yaroo maalin ka mid ah inay adduunyadii ku nagaayeen oo kale ayay noqonayaan. Kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Waa kaa xaalkoodu. Yowma taquumu saacatu yuqsimu lmujrimuun, bal waabay dhaaranayaan kuwii dembiilayaasha ah marka qiyaamu dhace xaqiiqada ee hor timaado. Maa labithuu hayra saaca, wallaahi saacad wakti yar waxaan ahayn maanaan joogin adduunyadii bay leeyihin. Yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdi in labithtum ilaa qaliila. Markaa qofkii ciyaar iyo maararow, telefoon la rogrogo, cilmi adduunye mid aakhiro midnaba aan laga baranayn, waana aan laga dhegaysanahayn, wax sahay aakhiro qofka u noqonaya aan laga qaadanahayn, wakhtigiisa ku lumiya, sidaasi ayuu wakhtigaasi ula yaraan doonaa, wakhtigii u dayacay. Waxaanu tamaniyi doonaa in adduunyada dib loogu soo celiyo si uu wakhtigii uu dayacay uu uga faa'iidaysto, laakiin taasi dhici mayso. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Wakadalika qofkii ciyaar iyo qosol wakhtigiisa ku dayacay iyo fii gafla can illahi wa can daari alaakhira. Waxaa ka mida calaamadaha khaflada itibaacu lhawa, inuu qofku yahay qof raacaya waxay naftiisu muhato ee jeclaata un, waxaa naftiisa la macaanu. Miisaanku agtiisa uu xumaha iyo samaha ku kala gartaa waa hawa nafsihi weeye. Marka Ilaahay subxana wa tacaala asxaabu lghafla taasi ku sifeeyey. Waxaa ka mida calaamadaha lagu garto tuulu lamal, naftiisaa been u sheegaysa oo cumri dheer baa kuu hadhay bay ku odhanaysa, oo adduunyada wakti dheer baad joogaysa, wakti dambaad toobad keeni doontaa ama aada sahay qaadan doontaa. Ee intana dhalinyarta tahay horta bal mustaqbalka adduunye wuxu diyaarso u shaqayso. Markaasaa xaaladiisu waxay noqonaysaa qof aan hami kale aan lahayn hamu dunya mooyaane. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu uhi daa ha cunaan oo ha iskaga raaxaystaan oo rajada ay ka qabaan adduunyada inay sii joogi doonaan ha maaweeliso ha mashquuliso, fasawfa yaclamuun, Jeer dambay garan doonaan. Mar allaale markay geeridu timaado ayuu taa garanaya. Xataa ida jaa axadahum lmowtu qaala rabbi irjicuun, halkaasi ka bilaabmaysa. Wixii ka dambeeyana ka sii daran, yowma alqiyaama marka ilaahay la horgeeyana in adduunyadii lagu celiyo ayay dalbi doonaan. Waxay xaqiiqsan doonaan xaqaarat dunya wa qiimat alaakhira, liidashada aakhiro iyo liidashada adduunyo iyo xaqiiqada aakhiro. Laakiin waa goor aan calaacal waxba u tarahayn, albaab towbana aanu u furnayn. Xanuunkan khaflada la yidhaahdaa asbaab buu leeyahy. Xanuunkana lagama dawoobi karo ilaa asbaabtiisa la aqoonsado oo asbaabaha keena la iska ilaaliyo. Sida xanuunadan jidhka ku dhacaba loola dhaqmo, kuwa qofka qalbiga kaga dhacaana saasoo kale asbaab bay leeyihin. Marka qofku hadduu doonayo inuu ka badbaado waa inuu asbaabtooda ka fogaado. Haddii ay ku dhaceena uu doonayo inuu ka bogsadana waa in sababaha keena oo ah albaabada ay ka soo gelayaan waa inuu iska xidho horta, oo dawadu waxba tari mayso isagoo qofku wixii xanuunka keenayay weli isticmaalaya oo weli ku sifaysan oo ku tilmaaman. Waxaa kow ka aljahlu billaah. Addoon walba soo jeedkiisa iyo xusuusnaantiisu waxay leeg tahay inta ay leeg tahay aqoonta Ilaahay subxana wa tacaala u leeyahy. Khafladiisa iyo mooganaantiisuna waxay leekaanaysaa inta uu leegyahay jahliga uu Ilaahay subxana wa tacaala kaga sugan yahay. Ilaahay addoonku inuu jaahil ka yahay kuliyan aw jusiyan, si dhammaystiran, ama waxyaaba ay waajib ahayd inuu Ilaahay ka barto inuu jaahil ka yahay oo aanu garanayo Ilaahay qadarkiisa iyo weynidiisa, oo Ilaahay magacyadiisa iyo macnahooda aanu aqoon, sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay aanu aqoon ama aanu xusuusnayn, waa waxa u daran ee khaflada iyo mooganaanta keena. Faida kaana ashrafu alcilmi wa anfacuhu alcilmu billah, faacdamu aljahli wa adaruhu aljahlu billah. Haddii cilmiga u sharafta badan ee u nafciga badan uu yahay aqoonta addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala u yeesho, jahliga u daranna waa jahliga addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga sugan yahay. Faljahlu billahi acdamu min aljahli biawaamiri wa nawaahihi. Jahliga addoonku Ilaahay uu kaga sugan yahay wuxuu ka wen yahay jahliga uu kaga sugan yahay amarada Ilaahay, oo aanu garanayn wuxuu Ilaahay faray iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday. In addoonku Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa uu dareemi waayo, uu garan waayo, oo Ilaahay maxabadiisu qalbigiisa ay ku weynaan weydo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xishoon waayo, oo inuu caasiyo amarkiisa uu khilaafo ay la fududaataa, jahligaasay ka dhalanaysa. Waa ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha adina liya an ataxadatha can diik. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ii fasaxay inaan idinka waramo malag, malaggaas magaciisa diik la idhaahdaa. Cadamada iyo weynida makhluuqaas Nebi Maxamed oo addoomaha uga sheekee buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Rijlaahu cala alardi asaabica, labadiisa lugood dhulka toddobaad bay ku taagan yihin. Wa cunuquhu munhanin taxta alcarsh, qoortiisuna carshiga hoostiisay soo laabantay. Wuxuu leeyahay malagaasi: subxaanaka maa acdamaka, Ilaahu xumaan oo dhan ka nasahanayde, alla weynidaa Ilaahayow, weynaantaadu badanaa. Allah baa subxaana wa tacaala maqlaya o u jawaabay odhanaya: maa carafa dalika man xalafa biya kaadiba. Cadamadayda iyo weynidayda aada garatay, qofka i caasiyey sida ka igu dhaartay isagoo been sheegaya muu garan.
Addoonku hadduu si dhaba u garto Ilaahay cadamadiisa, Ilaahay subxana wa tacala uu ka haybadaysanaya, Rabbina subxaana wa tacaala uu ka baqaya. Waman carafa cadamat Allah haabahu wakhaafa minhu wastaxya minhu, waa ka haybadaysanaya, waa ka baqanaya, waa ka xishoonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyi maayo. Hadday ka macsiya ka dhacdo, hawa ay ka qaalib noqotona, markiiba wuu isxusuusanayaayo wuu toobad keenayaa, dib buu usoo noqonaya. Ina aladiina itaqow ida masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun. Lihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwa Ilaahay ka kufriyey ama u shariik yeelay, Ilaahay caasiyey, taasi inay ka dhalatay Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa si dhaba inaanay u garan. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Lihada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu badiyey an yucarifa cibaadahu binafsih. Ilaahay wuxuu aada qur'aanka ugu celceliyey inuu addoomihiisa naftiisa uu baro. Suurat likhlaas u fiirsa, qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kullaha waa xadiidu can illah, Ilahay isagaa iska warramaya. Qofka macnaheeda u fiirsada, Ilaahay weynidiisa qalbigiisa gelaysa. Aayat lkursida baleeg, imisaa ismu llahi alcadiim lagu sheegay fi lqur'aani alkariim, magaca Ilaahay alcadiim iyo sifaatu cadamat illaah, sifaatka Ilaahay subxana wa tacaala weynidiisa tusinaya. Imisuu Ilaahay addoomihiisa uu naftiisa uga digaa, wayuxadirukum allahu nafsa. Marka addoonku waa inuu Ilaahay si dhaba u barto. Maaha Ilaahayna taqaan inuu jiro uun bas, Ilaah macbuud xaqana uu yahay. Intaa in ka badan baa lagaa rabaa oo aqoon inaad Ilaah u yeelato. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaad ku baranaysaa oo ku baraya makhluuqaadkiisa waaweyn inaad u fiirsato, oo cadamat lmakhluuq tadullu calaa cadamati alkhaaliq. Weynida makhluuqu Allaha abuuray weynidiisay ku tusinaysa. Waxaa kaloo ku tusinaya Ilaahay aayaadkiisa qur'aanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya. Sababta labaad ee khaflada keenta waa macaasida. Waxaynu ogsoonnahay macaasidu inay qalbiga raad xun ay ku yeelato oo qalbiga addoonka ay daboosho sida daxalku birta u daboolo. Ilaahay baa yihi: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Quluubtoodii waxaa daboolay xumaantii ay samaynayeen. Marka qalbi madoobaad baa macsiyada laga qaadaa oo tudhibu albasiirata wa nuur alqalb, araggii qalbiga iyo nuurkiisa ayay tegsiisaa. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi, sida Tirmidi wariye can Abi Hurayra: ina alcabda ida akhta'a khati'atan nukita fii qalbihi nuktatun sawda. Addoonku marka uu khalad iyo dembi iyo macsiyo sameeyo, bar madow baa qalbigiisa la saaraa oo macsiyadaasi ay ku noqota. Faida huwa nazaca wastakfara wataaba saqula qalbuh. Hadduu macsiyadaa ka dhex baxo oo Ilaahay u iga dhaaf uu idhaahdo oo Rabbi subxaana wa tacaala u toobad keeno oo shuruuddii towbada uu xaqiijiyo, qalbigiisu u qolof dhacsadaa oo sidii midi daxalaysatay oo la lisay oo caddaankeedu uu soo baxay buu noqdaa. Wain caada ziida fiiha. Haddii uu xumaantii ku noqdana, barihii madoobaabaa lasii kordhiyaa xataa tacluwa qalbahu, ilaa ay qalbigiisa gebigiisaba dusha ka qabsato. Wa huwa araan aladii dakarahu Allah. Raanka Ilaahay aayadda ku sheegay waa kaas buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, oo aayadda ayuu rasuulku calayh isalatu wasalaam uu fasiray. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ina lilxasanati diyaaan lilwajh wa nuuran fi lqalb. Wanaagga addoonka uu sameeyo, Ilaahay daraaddii uu sameeyo, Iyo si shareecada waafaqsan, qalbigiisa nuur buu kaga tagaa, iftiin buu kaga tagaa wejigiisa, qalbigiisana nuur buu u yeelaa. Wa sacatan fi risq, arsaaqda ayaa u ballaadhata. Sida Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa uu ku yidhi: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Wa quwatan fi lbadan, xataa daacada iyo khayrkiiyo wanaaggu qofka jidhkiisa ayuu xoogeeya, awood buu u yeelaa. Wa maxabatan fii quluubi alkhalq, khalqiga ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu jeclaysiiya. Khalqiga la sheegayana waa khalqiga wanaagsan. Wa ina lisayi'ati sawaadan fi lwajh, xumaanta iyo macsiyadu qofka qalbigay madoobaysa. Wa dulmatan fi lqalb, qalbigiisana iftiinka iyo nuurka ayay ka kaxaysaa, mid mugdiya bay ka dhigtaa. Wa wahnan fi lbadan, macaasidu xataa qofka jidhkiisa ayay daciifisaa oo taagdaray u sababtaa. Wa naqsan fi risq, arsaaqad yaraanna way sababtaa. Wa bagdatan fii quluubi alkhalq, khalqiga quluubtoodana Ilaahay nacayb buu qofka u geliyaa, oo dadka oo qura maayo, xataa xayawaanaadka kale ayaa naca. Marka macaasidu sidaas ayay qofka qalbigiisa u madoobeynaysaa, nuurka ay uga kaxaynaysaa, taasina inuu khaflad iyo mooganaan galo ayay sababaysaa. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta xub dunya walinshigaalu biha can ilaakhira, inuu qofku adduunyada jacayl daran u qaado, jacaylkaasi uu gaadhsiiyo inuu aakhiro kaga mashquulo, an yu'thira addunya cala alaakhira. Ilaahay subxana wa tacala uhi: alhaakum atakaathur, waxa idin mashquuliyey adduunye badsasho ayaa idin mashquulisay, oo idinka mashquulisay maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo xusuusnaantiisa iyo usahay qaadashada daaru laakhira. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina allaha yubgidu kula jacdariyin jawaad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu necab yahay addoon kasta oo qallafsan oo bilaa naxariisa. Waa jawaad, ay jamuuc manuuc, adduunya ururin badan, wakhtigiisa u badan ururinta adduunyada ku bixiya, haddana xuquuqdii ku waajibtay mid Ilaahay ku leeyay, mid ay khalqigu ku leeyihiin ba aan ka bixin adduunyadaas. Sakhaabin fi laswaaq, suuqyada in badan ka qayliya oo intaasaan siinaya, waa alaab wanaagsan, qiimaheedu wuu jaban yahay, iyo idinka dhammaanay soo gaadha ayuu ku celcelinaya. Jiifatin billeyli ximaarin binnahaar, maalin oo dhan adduunyadu u rarayay sida dameerku uu dadka ugu rarayay, iyadu dameer u yahy, habeen oo dhanna uu jiifa, oo laa yaquumu lisalaa walaa lidikri illaahi wa ducaa'ih, salaad u kici maayo iyo Ilaahay subxana wa tacaala baryadiisa iyo xuskiisa. Marka taasina macnaheedu wuxuu noqonayaa yani shaqalatu dunya can ilaakhira, adduunya aakhira ka mashquulisay. Caalimin bidunya jaahilin bilaakhira, adduunyadu aada u yaqaanaa iyo farsamooyinka lagu xaasiliyo, aakhira se jaahil buu ka yihi, mooganaan buu kaga sugan yahi. Fakaanahu khuliqa lidunya, in adduunye un loo abuuray oo kale ayaad mooddaa, saasuu u dhaqmayaa inuu yahay qof adduunyadan meel aanu dhaafahayn oo noloshiisu adduunyadanun ay ku eg tahay. Asbaaba waxaa ka mid ah suxbat alghaafiliin, julasaa isu, dadka khafladaysan aad la saaxiibto oo ah saaxiibada xunxun. Dadku waa laba: kuwa Ilaahay subxana wa tacaala ku xusuusinaya iyo daaru alaakhira. Xataa iyagoon kula hadal baad Ilaahay ku xusuusanaysaa, oo Ilaahay bay subxana wa tacaala xusayaan, wakhtiga cibaadada hortiibaabay u diyaar garoobayaan, dadaal cibaado iyo usahay qaadasho aakhira ka muuqata. Kuwa meelaad aakhira ku xusuusanayn, bal qaarkood mujarad inaad wejigooda aragto ayaad Ilaahay ku xusuusanaysa. Kaana minhum alimaamu Axmed raximah llah, sida Adahabi fi Siyar Aclaami Nubala uu ku sheegay.
Dadka qaarkoodna Ilaahay bay ku ilowsiinayaan oo khaflad inaad gashay sabab kuugu noqonayaan. Xadiiduhum addunya, adduunyun bay hadalhayaan. Hadii la fadhiista addunyay ka sheekeynayaan, siyaasad bay ka sheekeynayaan, khaflad bay ka sheekeynayaan, adduunyada sida looga shaqaystay ka sheekeynayaan, sida loo dhoofay ka sheekeynayaan. Ilaahayba subxana wa tacala ma soo hadal qaadayaan, nebiga calayh salatu salaam ku salliyi maayaan. Cibaadadii halkaa iyagoo fadhiya oo sidaa u sheekeynaya u qosqoslaya ayay dhaafaysaa. Kuwaas miyaanay ilaah iyo aakhire ku ilowsiinayn? Kuwa haddaad la fadhiisato maradulghafla ayaa kugu dhacaya. Kuwaa la fadhiisadkooda iyo la saaxiibkoodana aakhire waad ka murugoon doontaa. Wa yowma yacadu aalimu calaa yaday yaquulu ya laytanii lam attakhid fulana, ya laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, ya waylata laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can idikri bacda id jaani. Waa kii khaladka iyo gefka ku sugnaa ayaa aakhiro gacmihiisa farihiisa qaniinaya, isagoo ka shallaynaya inuu rasuulka raaci waayey, oo ka shallaynaya saaxiibbo xunxun oo uu raacay, oo sabab ugu noqday Ilaahay diintiisa iyo waddadiisa xaqa inuu ka lumo iyo khaflad iyo mooganaan inuu galo. Walihaada u fiirso talada uu ku siiyey Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, sida Abu Daawuud wariyey: laa tusaaxib ilaa mu'mina, qof muumina mooyaane qof kale hala rafiiqin oo hala saaxiibin. Walaa yaakul dacaamaka ila taqiyun, raashinkaaga yaanu cunin qof Ilaahay ka baqaya mooyaane, oo alla kacabsiga ugu xoogeysanaya, hasiin mid macsiyo ugu xoogeysanaya. Asbaaba waxaa ka mid ah qofku farallada Ilaahay uu saaray inuu dayaco. Mar kastoo aad farallada Ilaahay ka mida dayacdo, khaflad baad gelaysa. Mar kastoo taasi ay korodhana khafladaad way sii kordhaysa. Ilay ujeeddada u weyne cibaadaadka laga leeyahay waa inaad Ilahay ku xusuusato. Marka haddaad samayn weydo, Ilahay baad ilaabaysa. Ilahay subxana wa tacaala salaadda maruu ka hadlay waa ka yihi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar waladikru llahi akbar. Ilaahay xuskiisa iyo xusuusnaantiisa ku jirta ayaa ka weyn inay xumaanta kaa celinayso. Waa ka nebigu calayh isalaatu wasalaam yihi: ina atawaafa bilbeyt wasacya bayna safa walmarwa wa ramya aljimaar liiqaamati dikri illah. Waxaa kacbada loogu dawaafaya oo Safiya Marwe dhexooda loo saceeyaya oo jamaraadka dhagax loogu tuuraya Ilaahay dikrigiisa si loo oogo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hal cibaado ayuu inoo sheegay dayaceeda inuu ka dhalanayo qofka qalbigiisa in la daboolo, la mooriyo, khaflad iyo mooganaanna inuu galo. Sida Muslim wariye can Abi Hureyra, rasuulku wuxuu yihi: layantahiyanna aqwaamu can wadcihim aljumucaat. Rag way iska dayn doonaan jumcaha ay ka tegayaan oo salaadda jumco way ilaalin doonaan. Aw layakhtimana allahu calaa quluubihim. Hadday dayn waayaan oo jumcaha ay sidaa uga maqnaadaan oo salaadda jumca ay tukan waayaan, Ilaahay baa quluubtooda khatimi doona oo dabooli doona oo moorin doona. Uma layakuunana min alghaafiliin. Deetana kuwa khafladaysan bay ka mid noqon doonaan marka qalbigooda la daboolo faralka ay dayaceen awgeed. Xadiidka Ibnu Cabaas ee Ibnu Maaja wariyeyna, jumcayaasha waxaa lagu daray jamaacaadka, oo layantahiyana aqwaamu can wadcihim aljamaacaat wa salaatu ljamaaca. Ragga ka hadhaya ee guryahooda ku tukanaya ama suuqooda iyo mehradahoodu arrinkaa way iska dayn doonaan. Aw layakhtimana allahu calaa quluubihim uma layakununa min alghaafiliin, layakuununa min alghaafiliin. Ilahay baa quluubtooda dabooli doona, kuwa khafladaysan bay ka mid noqon doonaan. Maxaa dawo ka ah xanuunkan? Aad bay muhiim u tahay qofka muslimkaahi, maadaama khafladdu dadka ay ku badan tahay iyo mooganaantu. Waxa dawo u ah inuu barto, dawadana inuu isticmaalo, oo aan inuu barto oo qura arrinkiisu aanu ku ekaan. Dawaduna qofka khafladaysan aad bay ugu qadhaadhay, isticmaalkeedu ugu adagi. Waxaa loo baahanya dawada inuu sabro oo nafta uu kula dadaalo, mujaahadatu nafs cala isticmaali hada alcilaaj ayaa waajib ku ah. Dawada koowaad waa inuu Ilaahay barto Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu barto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iimaankiisa iyo alla kacabsigiisa iyo cibaadadiisu bal sida ay ahayd, oo diinulislaam inuu barto qur-aanku ugu horeeyo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku hadduu aqoon u yeesho raadka arrintaasi ku yeelanaysa waa inaga sheegnay. Dawada labaad waa alikhaaru min dikri illaah, waa Ilaahay xuskiisa inuu farabadiyo, ka waajibka iyo ka sunnahaaba, ka mutlaqee wakti iyo tiro gaara aan loo yeelin, iyo ka muqayadkee tiro gaar iyo wakti gaara loo yeelayba. Fadikru llahi acdamu maa yuuqidu lqalba wayudakiruhu billah. Ilahay xusitaankiisu wax qalbiga toosiya, qafladda iyo mooganaanta ka toosiya waxa u weyn weeye. Wax Ilaahay addoonka xusuusiyana waa waxa u sarreeya. Walihaada buu Ilaahay addoomaha in badan amray: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabixuuhu bukrata waasiila. Yacnaa Ilahay dikrigiisa badiya oo weliba joogteeya, gelin hore iyo gelin dambeba Ilaahay xusa, yaanu ku soo marin wakti aanad Ilaahay subxana wa tacala aanad xusin. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka muslimkaa qalbigiisu wuxuu ku nool yahay inuu yahay xuska Ilaahay, oo hadduu xuska Ilaahay waayo qalbigiisu inuu dhimanayo. Dhimashadana waxaa ka horeeya inuu marka hore daciifo oo uu taag dareeyo. Mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu ka mathali alxayi walmeyit. Ka Ilaahay xusa iyo kaan Ilaahay xusin tusaalahood wuxuu ka dhigan yahay ka nool iyo ka dhintay oo kale. Oo aladii yadkuru llaha waa kalxay, qalbigiisaa nool, oo quudka u wanaagsan ee qalbigu uu isticmaalo iyo dawada u qiimaha badan ee lagu daweeya waa dikrullah. Kaan Ilaahay xusahayna waa sidii qof dhintay oo kale. Mucaad wuxuu uhi radia allahu canh: laysa taxasuru ahli ljannati ila cala saacati marat bihim lam yadkuru llaha fiiha. Dadka jannada gale wax kale ka murugoon maayaan, waxaa qura ay ka murugoodaan waa wakti adduunyada ku soo maray oo aana Ilahay subxana wa tacala xusin. Wa kana anabiyu calayhi asalaatu wasalaam yadkuru llaha cala kuli axyaani. Sida Caaisha radi allahu canha inoo sheegtay, xaaladihiisoo dhan Ilahay buu subxana wa tacala xusi jiray. Qofkuna ma gaari karo darajooyinka sare iimaanka, mana xaqiijin karo maqaamu lixsaan ilaa uu dikriga Ilaahay farabadiyo. Ibnul Qayim raximah llahu tacala wuxuu yidhi: laa sabiila lilghaafili can adikri ila maqaami alixsaan. Qofka dikriga Ilaahay moogan ee uu ku yar yahay uma furno waddo uu u maro darajat lixsaan, oo ah maraatib ddiin martabada u sarreysa. Ilaahayna uu sheegay dadkeeda inuu jecel yahay: waaxsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Kama laa sabiila lilqaacidi ila wusuuli lbeyt. Wa qaal: calaa qadri gaflati alcabdi can idikri yakunu bucduhu can illah. Ilahay waxaad u jirtaa dikriga iyo xuskaad Ilaahay xusaysaa marba inta uu leegiy. Khafladaadu inta ay leeg tahay ayaa inta Ilahay aad ka fogtahay in ay leekaanaysa. Marka ida kunta turiid an takuna qariiba min Allah faakir min dikri illah. Haddaad doonaysa inaad noqoto mid Ilaahay u dhow, dikriga Ilaahay farabadi. Qiraa'at lqur'aan baa ka mid a. Qur-aankuna wax Ilaahay subxana wa tacaala lagu xuso waxa u qiimo badan weeye. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa hadalkii Ilaahay. Wixii inaga horreeyey buu ka warramaya, waxa inaga dambeeya. Quluubta ayuu qur'aanku mawcido iyo waano u yahay. Ilahay baa yihi: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatu lilmuuminiin. Waxaa idin yimi mawcida. Mawcida waa alkalaam almushtamil cala altarghiibi waltarhiib, waa hadalka koobsanaya addoonka in la rajo geliyo lana baqogeliyo. Wa yuraqiqu lqalb, qalbigana jilcinayo, qaswada iyo qalaylka dawowga ah. Wuxuu dawo u yahay xanuunada qalbiga oo dhan.
Waa hanuun, waa raxmad Ilaahay. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Muuminiintu hanuun u yahay Qur-aanku iyo dawo waxay ku bogsadaan. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxmatu lilmuuminiin. Markaa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam wuxuu lahaa xisb min alqur'aan, oo habeenkii haddii uu dhaafo xanuun ama hurdo awgeed, maalintii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la iman jiray. Marka haddii aanad wirdun min alqur'aan aanad lahayn, haba yaraadabee, khaflad ayaa ku asiibaysa. Dadka qaarkood baa Ramadaantu un Qur-aanka akhriya, waxaa laga inu taalibu cilmi yahay ama daaciya yahay, dadka diinta ugu yeedho, wanaagga faro, xumaanta ka reeba, haddana kitaabka Ilaahay aan kala furin ilaa fii Ramadaan. Subxaana Allah. Dawada khafladda waxaa ka mida xuduuru majaalis alcilmi waaldikr, istimaaci almawaacid biinsaatin watadabur. Majaalista iyo fadhiyada cilmiga, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusayo, in la dhegaysto waanooyinka oo qalbi markaa u furan oo diyaar u ah lagu dhegaysto. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajha. Nebi Maxamed waxaa la amray, waana amar qof kastoo muslima ku socda, inuu naftiisa ku sabir siiyo la joogista kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya gelin hore iyo gelin dambe, iyagoo mukhlisiina. Kuwaa la fadhiisadkooda waa lagu dawoobaa, khaflada ayaa lagaga dawoobaa, iimaan baa laga siyaadsadaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala lagu xusuustaa iyo daaru laakhira. Qofka xaaladiisana isbeddel fiican ayay ku sameeyaan. Kuwa kale la fadhiisadkoodu Ilaahay subxana wa tacaala ka digay, Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina itabaca hawaahu wa kana amruhu furuta. Majaalis lgafla iska ilaali, majaalis alcilmi wa dikrina ku dadaal, mahma kaana cilmuka. Ha odhanin waxa weeyaan anigu aqoon baan leeyahay oo waxba muxaadarada inaan dhegaysto ama wacdiga ama dersiga inaan dhigto waxba ugama baahni. Waa dawaauka ya Cabdallah, waa dawadaadii wey, waa ghidaau qalbik, wixii qalbigaaga daweynayay. Waxaa la yaab le dadka inay aada ugu culus tahay majaalista inay ku sabraan. Majaalis kale oo adduunyadana waxba aan ku kordhinahayn, sahay aakhirana aan u noqonahayn, bal ah tii aynu sheegnay aakhire inay ka murugoon doonaan sida xadiidka ku xusan, ayay dadku ku yaacayaan. Masaajidka haddii laga istaago kelmad wacdiga laga jeedinayo, in yar baa kusoo hadhaysa, inta kale xaggay tegayaan. Kuwa ugu fiican waa kuwa adduunye u dareera ee meherada gala, wixii adduunyadooda ay ku barakoobi lahayd ee adduunyadoodu ay ku noqon lahayd mid nafciyo waxtar u yeelatay ka yaacayaan. In badanna xataa adduunye kuma socdaan, maqaaxiyahaasay iska fadhiisanayaan, sheekay bilaabayaan, laqwi bay bilaabayaan, qosol bay bilaabayaan. Waxay ku jiraan xaaladdii aynu sheegnay ee khafladda calaamadda u ahayd, oo waxaa ku culus inay Qur'aan dhegaystaan, masaajidkaa fadhiisto oo Qur'aan uu idhaahdo ibara kule anu Qur-aanka ma aqaan, beri baan in yar dhigtay amaba dhiganba iyo xaggaa culuum dunyuhun baan ku jeeday. Haddana culays bay ku tahay inuu Qur-aanka barto, masaajidka uu ka barto, inuu tafsiirka dhegaysto. Wacdigaa masaajidka ka socda 10-ka daqiiqa ama 15-ka daqiiqa ama 5-ta daqiiqa ayaa buur kaga culus. Fadhiyadaa kale saacadaha uu fadhiyo uu ka qoslayaa wax culaysa kuma hayaan. Waxay tahay talada aan u jeedinayo dhalinyarteenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey inay masaajidada soo galaan oo ay tukadaan, laakiin ay ku culus tahay masaajidada inay sii joogaan. Xataa in badani sunnaha salaada faralkaa ka dambeeya ma sugi karaan, markiiba oo kabaa qaatay baad arkaysa. Xataa adkaartii salaada ka dambeysay in badani lama imanayaan. Xaaladdaasi inay tahay xaalad xun oo aan ka turjumahayn oon calaamad u ahayn iimaan xoog badan iyo alla xusuusnaan iyo u diyaarsanaan qofku aakhiro u diyaarsan yahay ayaan xusuusinaya.
Shaydaanku yuu kugu odhanin mar haddaad salaaddii tukanayso khalaas xaaladaadu way dhantay. Diinta iyo farallada iyo iimaanku salaada faralka oo la tukado qura maaha, faralkuu baday. Diinta in la barto ayaa ka mid a, oo barashadeeda loo sabro, qur-aanka la barto, macnihiisa la barto, axkaamtuu sheegaya la barto, axaadiida nebiga la barto, xalaasha iyo xaaraanta la kala barto. Diintii waxaa ka mid a sunnayaasha faraha badan qofka farallada ilaalintooda ku caawinaya, loogu kabayo yowma alqiyaama haddii waxa weeyaan faralkiisa ay nuqsaani gasho. Majaalista naftiina ku sabirsiiya oo bara baan leeyahay. Arrinta noocaasi waxay sabab noqotaa qofku marka dambena inuu farallada dayaco oo ay ka bilaabanto salaada subax inuu ka seexdo. Nin dhalinyaro ah oo cumradaan wada tagnay ayaan ku uhi ka waran, maxaad cumradii aad isbeddel aad ka dareentay? Wuxuu igu uhi weligay salaad subax ama inta badan qoraxdoo soo baxda mooyaane maan tukan jirin buuhi. Iminkana masaajidkan salaadda subaxaan ku tukadaa. Marka labada xaalood siday u kala wanaagsan yihin soo halkaa kama muuqato. Marka majaalistan dikrigu waa majaalis lmalaa'ika, majaalis allagwi walghaflana waa majaalis shayaaiin. Ibnul Qayim wuxu uhi falyakhtar ilcabdu acjabahuma ilayh. Labada kii ku cajabiya adigu dooro, majaalista laqwiga iyo sheekada iyo khaflada iyo majaalista dikriga. Mid waa majaalisu malaa'ika wa majaalisu dikr, majaalisu lagwina walghafla can illahi wa can daari alaakhirana wa can dikri illaahi wa majaalis shayaaiin. Aduu kii ku cajabiye dooro, adaa khiyaar kale. Wa awlaahumaa bihi, kuu isidhaahdo waad mudantay, adiga majliskana kugu habboon addoonku ha doorto. Fahuwa maca ahlihi fi dunya walaakhira. Labadaa kaa doorato ayuunbaa dadkiisa aada la mac iyo derajo tahay adduunya intaad joogto iyo aakhira marka ilahi subxana wa tacala la hor tago. Waxaa ka mid ah dawada addoonku inuu taacaadka uu ku dadaalo, oo taaco kastoo aad samayso faral iyo sunne, xanuunka khafladda iyo mooganaanta qalbigaaga daway uga tahay. In aladiina itaqow ida masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun. Kuwa ilaahay ka baqa, ilaahay diintiisa ku dhaqma, marka shaydaanku uu waswaasiiyo, daa'if khayaal uu akhriyo, quluubtooda uu waswaasiyo, markiiba way isxusuusanayaan. Taqwadoodii horaa sabab u ah in khafladu markay asiibto fii bidaayaati ay isxusuustaan, markay bilow tahay, qabla an tataxakam fii quluubihim, intaanay quluubtooda ku xoogeysan. Waa ilaahay bay xusuusanayaan, ilaahay subxana wa tacaala xaqiisii iyo waajibaadkiisi iyo faralladiisii bay xusuusanayaan, aayaat ullaahi almudakira billahi bay xusuusanayaan, geerida xusuusanayaan, aakhiray xusuusanayaan. Dabeetana basiirat lqalbi baa usoo noqonaysa. Soo ma arkaysi taqwada, alla kacabsigiiyo diinku dhaqanku raadka qofka uu ku leeyahay iyo sida uu dawo ugaga noqonayo khafladii asiibtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, si Cabdillahi bni Camr uu ka wariyey, walxadiidu fi sunani Abi Daawuud, man qaama bicashri aayaati lam yuktab min alghaafiliin. 10 aayadoodoo qura haddaad habeenkii ku tukato fii rakca aw halaaa rakcaat aw akthar, oo 10 aayadood, haafiliinta ka mid noqon maysa, habeenkaa haafil ma tiid idaa qumta bicashri aayaat faqad, 10 aayadoodoo qura haddaad ku tukatid. Waman qaama bimi'ati aayatin kutiba min alqaanitiin. 100 aayadood qofka habeenkii ku tukada salaatuleyla waxaa lagu daraa liiska kuwa qaanitiinta ah, min almutiiciina alkhaashiciina lilah, kuwa ilaahay subxana wa tacaala adeece amarkiisa qaata, ilaahayna subxaana wa tacaala quluubtooda ay u khushuucdo. Waman qaama bialfi aayatin kutiba min almuqantiriin. 1000 aayadood qofka salaatuleyl ku tukada habeenkii waxaa lagu daraa liiska kuwa kaydka aakhire faraha badan diyaarsaday, khasnadaha khayrku ay u buuxaan, kuwaasaa lagu daraa.
Ka waran ya Cabdallah hadduu iimaankaagu ku karsiin waayo inaad 10 aayadood habeenkii aad ku tukato oo sida aad ku seexatay bacda alcishaa waagu uu kugu bariyo. Bal ka war hadday taa raacdo salaatu lfajri in waktigeedoo baxay aad soo kacdo, ama sunnii ka horreeyay aanad tukan, ama jamaacadii aad ka hadho oo gurigaaga waxba inaad ku tukato. Alaa takunu min alghaafiliin? Walghaflatu anwac ya Cabdallah, hunaaka gafla can alwaajibaat wa gafla can almustaxabaat, wa kuluha gafla makruuha yubgiduha Allah. Gaflad faral laga galo iyo mid sunno laga galo midnaba Ilahi subxana wa tacala ma jecla. Addarami wuxuu Ibnu Mascuud ka wariy uhi man qara'a fi leylati 50 aaya lam yuktab min alghaafiliin. Dawada waxaa ka mid ah alikhaaru min dikri lmowt, geerida xusuusnaanteeda inaad badiso. Adigu oo hebelah inaad geerida xusuusnaato, inaad dhimanaysa mar walba naftaada inaad xusuuso oo aad isweyd, talo goormaad dhimanaysa, talow macaawaad dhimanaysaa, talow berri baad dhimanaysaa, talow bishan ma noolaan doonta, talow sanadkani nolol ma kugu dhammaan doonaa, mise dadka geerida ku xukuman baad ka mid tahay. Arrintaasi wax weyn baa qofka muslimka ay ka bedeleysaa noloshiisa, cibaadadiisa iyo dadaalkiisa iyo dikrigiisa badnaantiisa iyo usahay qaadashadiisa aakhiro. Isagaa qofka waano iyo wax baraarujiya iyo wax Ilaahay xusuusiya ugu filan. Sidee buu Ilaahay subxaana wa tacaala u mooganaanayaa iyo dikriga Ilaahay iyo daaru laakhira qof mar walba geerida nafta xusuusinaya oo yaxdur aljanaa'iz biictibaar wayazuuru lmaqaabir, oo janaasooyinka ka qeyb gelaya, qaabkuga qeyb gelayaana ay tahay qaab ku cibro qaadasha ay ku jirto, isagaa geerida ku xusuusanaya, xabaalaha ziyaaranaya, intuu dul taguu sidaa u eegaya, talo kuwan goormaad ka mid noqonaysa, talo maxay ku eedayin, halkaa maxay la galeen, waxay adduunyada kala yimaadeen min khayrin aw shar. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ina amray xusuusnaantiisa inaynu badin, inagoo arkayna geerida oo naqaana oo dadkii aasayna oo dadkii dhintay maqallay, shaahidnoo goobjoog u ahayn, ayaa haddana geerida laynu xusuusinaya mar walba. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, iyada lafteeda khaflo laga gala iyo muganaan. Qofku hadduu geerida ilaabana arrintaas saameyn xun bay naftiisa ku yeelanaysaa, dulmigaa u fududaanaya, xaqa Ilahay uu ka gelay, xaqa khalqiga iyo gaabinta iyo taqsiirka usahay qaadashada waxa geerida ka dambeeya ayaa ku adkaanaysa oo ku cuslaanaysa. Nin baa wuxuu igu yidhi, waa nin aada u dikri badan, nin sheekha maaha ama aalibu cilmiya, laakin yukthir min dikri illaah, mar walba isagoo Ilahay subxana wa tacala xusaya baan arkay. Wuxuu igu yidhi, haddaanu qabrigaasi iga dambayn, aniga qabrigaasa ayaa i qabtay buui, haddaanu qabrigaasi iga dambayn wax badan baan samayn lahaa buui. Markaan qabrigaa arkaan saa u eegan idhaahdo, ma halkaasaad ku dambaynaysaa, iilkaasaa lagugu aasaya, mar taasaa wax badan waane iga noqota buui, wax fara badan iga celisa. Dawada waxaa ka mida towbadda iyo istikfaarta. Waayo waxaynu sheegnay dembiyadu inay asbaabta u waaweyn khaflada keene ka mid yihiin. Akthir min istikfaar, soo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u badin jiray 100 mara cala alaqal, qul astakfir Allah ama allahuma kfir lii 100 mara fi lyowm. Maxay kaa dhibaysaa? Jarib, waa daqaa'iq ayaad 100 mara aad ku dhamaynaysa maca tadabur wa tafahum ilmacna, adoo macnaha istikfaarta dikrigaas aad carabka ka leedahay qalbigana uga fiirsanaya oo qalbigana ka dhadhaminaya. Ilaahay dembiyada uga toobadkeen inta aanay geeridu kugu soo gaadhin oo xaalad khafladeed aanay geeridu kugu iman. Qasru lamal, macrifatu xaqaarat dunya wa zawaaliha wazuhdu fiiha. Rajada aad ka qabto adduunyada inaad sii joogto soo gaabi, adduunyada xaqirnaanteeda iyo qiimo daradeedana si fiican u aqoonso, qalbigaaga geli, inay suulayso yaqiinso, dabeetana ka zaahid, qalbigayay kaa gelin. Hadday doontaha kuu buuxdo, lakiin qalbigayay kaa gelin adduunyadu, qalbiga aanay Ilaahay ka qabsanin iyo dikrigiisa. Aakhirana yaanay ku ilowsin oo aanay kaa mashquulin. Arrinta noocaasi ahi waxay sabab kuugu noqon Xanuunkan khaflada la idhaahdo inaad ka bogsato, bal inaad ka badbaadday sabab kugu noqon doonto. Qof foojignaan joogtaa ku jira ayaad noqonaysa. Khaflada noocyadeeda u dara waxaa ka mid ah alghafla alati tusiib alculamaa, khaflada culimada ku dhacda, waalcaabidiin wa talabat alcilm waadducaata ila allah. Khaflada asiibta ardayda cilmiga barata, ta asiibta dadka ducaadda ee dadka wanaagga faraya xumaanta ka reebaya, khaflada asiibta dadka cibaadaysta. Waa dadkii ay ahayd inay Ilaahay ugu xusuusnaan badnaadaan oo Ilaahay ay subxaana wa tacaala ay ugu xus badnaadaan. Waa dadkay ahayd inay ugu taaco badnaadaan, ugu cibaado badnaadaan faral iyo sunnaba. Waa dadkay ahayd inay u qalbi qoyanaadaan. Waa dadkay ahayd inay geerida iyo aakhiro u xusuusnaan badnaadaan. Kuwaasi oo khafla ay asiibtay ka waran, waa kuwii ay ahayd dadka inay khaflada ka daweeyaan ayaa iyaga laftoodii xanuunku uu ku dhacay. Ixdaruu ya cibaad allah, ya talabat alcilm, ayuha adducaatu ila allah, ixdaruu alghafla. Khaflada ka digtoonaada. Idinkoo cilmigii ku dhex jira iyo dacwaddii yuu qalbigu idin qalalin. Wax qalbi qalal sabab idinku noqda iska ilaaliya. Dherag badan, hurdo badan, qosol badan, adduunyo in badan laga sheekeeyo, hamiga u weyn oo hamiga adduunye wax weyaan laga dhigo, intaasoo loo sii dhaafo macaasi in la sameeyo calaniya aw fi lkhalawaat, macaasi muuqata ama iyadoo dadka laga qarsoon yahay la samaynayo, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala aan laga qarsoonayn oo Ilaahay subxana wa tacaala lagala xishoon waaye. Iska ilaaliya dikri yaraanta, in dikrigu uu ku yaraado carabkiina oo idinkoo waxa weeyaan diintii baranaya ama dadka baraya, haddana xuska Ilaahay subxana wa tacala carabkiina uu ku yaraado, oo qur'aan akhriskii iyo tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo tahliishii iyo takbiirtii ay idinku yar tahay. Iska ilaaliya inaad adduunyadan waxa weeyaan ku mashquushaan oo aakhiro aad iska ilowdaan, ka digtoonaada. Ha noqonina geedkii biyaha ka dhex baxay ee ku dhex qalalay, ha noqonina oo biyaha oo wixii noloshiisu ay ku xidhnayd aan ku intifaacin, ee biyihii ay sabab u noqdeen in waxa weeyaan uu ku dhex dhinto. Dadka iimaankooda u ilaalinta badan noqda ee mar walba Ilaahay weydiisanaya in Ilaahay iimaanka u cusboonaysiiyo. Siduu rasuulku uhi alayhi isalaatu wasalaam, ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu thawb. Iimaanka xaaladaa mara hun baaliyoobay ka dhiga sida marada oo kale. Tuulul waktigan, xataa waktigan dheere qofka maraya ayaa saameyn iimaankiisa ku yeelanaya, iyo waxaanuu maqlaya iyo waxaanuu arkayo iyo waxa isaga laftiisa ka soo fulaya uu samaynayo. Markaasaa iimaankiisa uu daciifaya, uu humoobaya, markaasuu saameyn ku yeelanayaa dhaqankiisa iyo afcaashiisa iyo camalkiisa. Marka Ilaahay weydiista buuhi nabigu calayh isalatu wasalaam, fas'al allah yujadid aliimaana fii quluubikum. Ilaahay ka barya mar walba inuu quluubta qalbigii, inuu iimaanka qalbigiina ku cusboonaysiiyo, oo mar walba iimaan markaa cusub oo xoog badan uu qalbigiina ku jiro. Quluubta aynu tafaqudno, aad aynu eegno iimaankana mar walba, maalin kasta aynu cabirno heerka iimaankeenu waxa weeyaan uu marayo. Adduunyadana yaanay aakhiro inaga mashquulin, Ilaahayna subxana wa tacala inaga fogeyn, oo Rabbi subxana wa tacaala aanay ina ilowsiin. Dacwadda oo ah wax Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu waafajiye uu ku sharfay oo Rabbi uu ku ammaano, uu yidhi waman axsanu qawla miman dacaa ila allah wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Waa arrintii Ilaahay subxana wa tacala uu inoo diray oo aynu garanayna inay waajib inagu tahay iyo inaynu inagu u baahan nahay, dadkeenuna u baahan yihin. Iyo inaan khaflad dacwadda aynaan ka gelin. Ha ka cudur daaranin marka la dadka kaalay wuxu dhig, kaalay waani marka lagu idhaahdo, ha ka cudur daaranin. Ha ka dooranin majaalista sheekada iyo muranka iyo siyaasadda iyo qosolka iyo maararowga adduunyo. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ilaalinaya, acmaasha saalixana oo kugu waafajinaya. Sida Rabbi subxana wa tacaala uu yidhi Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ummaddeenu dacwad bay u baahan tahay, hiya biamasi alxaajati ila adacwa. In badan baan Ilaahay subxana wa tacaala si fiican u garanayn, oo Nebi Maxamed si wanaagsan aanu aqoon, oo Qur-aan wuxuu yahay aan garanayn, se u tukadaan aan garanayn. In badan baa aqoon u leh laakiin khafladaysan oo cid toosisa u baahan. Kuwii toosin lahaa hadday ka seexdaan iyagu khaflad iyo mooganaan ay galaan, wallahi waa khasaara cadiima weeye. Iska xakameeya moobilka iyo isticmaalkiisa, fa huwa min acdami asbaabi qaswati alquluub fi hada alcasr. Waxyaabaa qalbi qalalka keena iyo qofku xataa dhadhanka cibaadada inuu heli waayo, inuu ka wahsado cilmiga barashadiisa iyo baristiisa iyo dacwaddii, inuu cibaadadu ay u dhadhami weydo oo khayrku uu la fool xumaado, waxyaabaha sababa ayuu ka mid yahay. Wax markaa nafci adduunye oo xalaala kuu leh ama sahay aakhiro kuu noqonay un ka isticmaal. Naftaaduna iyadu yaanay ku hogaaminin oo doonisteeda oo dhan ha ka yeelin, wixii dan oo ah un ka yeel, wixii kalena kala jihaad. Ilaahay baa subxaana wa tacaala intaa dabadeed kugu caawin doona inaad ka adkaato waddada saxdaana aad ku toosnaato, sida Ilahay subxana wa tacaala uu yidhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina allaha lamaca almuxsiniin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Allahuma hdina wasadidna, allahuma hdina wasadidna. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi اdunya wacadaabi alaakhira. Allahuma ina nas'aluka aljanna, allahuma ina nas'aluka aljanna, allahuma ina nas'aluka aljanna. Allahuma ina nastajiiru bika min annar, allahuma ina nastajiiru bika min annar, allahuma ina nastajiiru bika min annar. Allahuma ya waliya alislaami waahlih habitna cala alislaami xata nalqaaka calayh. Allahuma salli wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.